Ilaahay bilaayada haynaga duwo. Marka xigtana munaasabaddan maanta waxaynu ugu kala wareejinaynaa xilka isuduwe Mukhtaar iyo isuduwe Mustafe iyo labada BSC, Mawlid iyo Farxaan oo cusub. Horta nin shaqada ka tegey ma jirto, sababtu tahay caafimaadka lagama tagoba, ama dowladda u shaqeeya ama bareed furfura ama gargaarba fidi ama hay-ad u shaqeeya, caafimaadka lagama tago. Caafimaadka waa wax iska qofku mar hadduu barto dee meel kaleba ma garanayo, iyadu isagunbuu ka shaqeeyaa. Had iyo jeera waa dad u adeegayaa ummadda, adeegyada ugu culculus bay ku jiraan ee ummadda. Marka isuduwa cusub waan soo dhoweynaynaa, waana wada joognay isuduwa cusub oo horena waan u soo wada shaqaynay. Runtii waa nin aan aad ugu kalsoonahay, shaqadiisana aanan wax dhaliila umaan muujin. Xaaladun baa berigaa nagu timi malaa dee calafkaasaa iyo qadarka ma. Isuduwahan dambena waan sii sabootiyeynayaa, waanan u ducaynayaa, meeshana meel ka roon baynu geeyo. Waan wada shaqaynay, si fiicanna waan wada shaqaynay, waxna iskumaanaan qaban. Dee shaqada waa lagu wada hadli karaa, laakiin shaqaan ku wada hadalo wax ka badan sidaa u qaba iyo halkaa maanta aan tagno iyo wax ka badan iskumaanaan iman. Isagana qadarta unbaa saa u dhacday. Waana sunnaa dowladnimo in isbeddel dhaco. Madaxweynaha maanta joogaan joogaynin oo dee kolley marun baa la bedelaya hadduu noolaado. Marka waa sunnaa dowladnimo in la isbedelo. Ducada ka muhiima, insha Allah bismillahi kariim. Kanna haddeer Ilaahay u fududeeyo shaqadiisa, kaa tegeyna meel fiican Ilaahay geeyo, nolol wanaagsan ha ku noolaysiiyo. Intaa markaan ka imaado, cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 waa cudur dee dilaa oo dunidii wada marayo, fidaya. Maanta sidaa uu idiin sheegayo suduwaa cusubi, maanta tirada soo socota haddaa kolley waa ogaan doontaan, way ka badnan tahay ee la helay ee natiijadeeda la soo wado ee la ogaaday ee Boorama keliya ah ayaa dhagu idin xanuunayaan markaad ogaataan. Ka hor dhici mayno, agaasimahayo wasiirkaa sheegi doonaa, laakiin waxaan idin leeyahay wuu ka badan yahay tiradii 50%, tiradii halka laga qaaday ee dhacaankoodii la qaaday laabka la geeyey, 50% way ka badan tahay tirada laga helay. Marka maxaad u malaynaysaan? Waar xanuunkani wuu inagu jiraa oo wuu jiraa, wuu inagu badan yahay. Hala isbambaaniyo, ha la isbambaaniyo, ha la qaato waxaan wacyigelinaya la shubayo. Ragga uu helay, dadka uu helay markay iswaraysteen ee dabeedna aanu qaarkood aragnay sii waraysannay, uu ka badan yahay bay leeyihin 70% ba, waayo iyagaa soog badiyey oo dee nin waliba markuu u sheegay ninkii kale iyo qofba qofkii kale markuu sheegay wuu ogyahay wuu ka badan yahayba. Dadkan meesha kee Boorama jooga waa tiro fara badan. Run baan idiin sheegaya, anigu kuwaa ka baxaa baan la sheekaystay oo la hadlay. Mar dhaweed maayirku meel bay isugu tageen. Anugu de waa ka baxo, markay dhamaysteen waanu wareysanno, bal ka warrama dee siduu idiin helayo, siduu sidaa wax u noqoteen oo saa idiin helay oo sidii dee uu idiin saameeyo, bal dadkii kale ka warramo u helayo. Waxay noo sheegeen tiro badan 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 oo aan cisbitaalkana iman, aan meel la iman inuu helay, ayna ka bogsadeen ama weli ku jiraan isxamayn ama kawarantiin ku jiraan oo guryahoodii joogaan. Marka dhallinyaradana u badan waxa qaadaya, dabadeedna waayeelkii bay u geynayaan. Waayeelku way adag tahay si ay uga kacaan. Innaga dadkii dhintay waa ogeedeen, waayeelka haddii loo geeyo waayeelku halis buu ku jiraa. Marka ma nin baa aabbihii jecel? Dee nina nabadka ma nageen karee, amba hooyadii jecel inuu dhinto may. De haddaba adigu ha u geynin cudurka, ha u geynin. Adigu markaas bambaaniso waxaad ka bambaanin kartaa dadkaagii waalidka ahaa. Saasaan anigu intaa baan dadka farayaa, dhibaatadaa jirta ha laga digtoonaado, intaasaan dadka farayaa.